Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Camal wanaagsan, cibaado suuban iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Ilaahay camalka wanaagsan iyo cibaadada suubanba ha inaga aqbalo. Waxaynu muuqaalka insha Allah kusoo qaadanaynaa afar lagu weyneeyo barida dumarka ama qaarka dambe dumarka. Waxaa laga yaabaa arrinta marka dhagahaaga ay kusoo dhacaan inaad waxoogaa la anfariirto ama is tiraahdo, "Wadaadka maxaa ka qaldan? Waa maxay meeshan uu galay iyo waxan uu ka hadlaya?" Qaabka jidhku uu samaysan yahay Ilaahay uu abuuray buu iska ahaanayaa. Haweeneyda barida leh ama qaarka dambe lihina waa lahaanaysaa, ta aan lahaynina ma laha. Waxaasi waa abuuraha Ilaahay. Waxaanu ka sheekaynayaa waa maxay baa laga yaabaa inaad isweydiiso. Laakiin waxaa jirta wax loo yaqaana "every problem has many solution". Dhib kasta ama one single problem has 1 million solution. Dhibaato kasta oo adduunka dul taallaa waxa ay leedahay xalal badan. Baridu dumarka waa u qurux. Waxaa la yihi saddex baa saddex bilaa hadday ku badaanna way biiyaan. Ragga bidaartu way bishaa, hadday ku badatona way biiyaan, way biisaa. Dumarkana baridu way bishaa, hadday ku badatona way biisaa. Dhirtana maxastu way bishaa, hadday ku badatona way biisaa. Sidoo kale dhalinyartii jaandheerta ciyaaraysay ee xilligii baadiyaha cahdigeenii hore ama dhaqankeenii hore waa kuwii ay lahaayeen: "Naa saddex haddaanad buurnayn, aabbahaa ku geelbeel, adiguna ku guurli. Kubka haddaanad buurnayn, aabbahaa ku geelbeel, adiguna ku guurli. Cududaha haddaanad buurnayn, aabbahaa ku geelbeel, adiguna ku guurli. Barida haddaanad buurnayn, aabbahaa ku geelbeel, adiguna ku guurli." Yacnihii waxaynu ka hadlaynaa halka ay ka taagnayd qaarka dambe ee dumarka inay haweeneydu u weynaato. Haddaa in haweeneydaasi qaarka dambe haddii aanay u weyneyn inaan laba guursan jirin bay tilmaamayaan. Waa dhaqankii hore casri jaahiliga ahaa. Inta badan ma taageersanin. Dhaqanka qeybta wanaagsan baynu kasoo qaadanayna. Haweeneyda sida Ilaahay uu abuuray bay ku qurux badantay, saasaynu ku taageersanay, sidaasaa lagu jecelyahay haweeneyda barida le iyo taan lahaynba in la guursado oo qofnimadooda iyo diinteeda iyo dhaqankeeda loo raacaynu taageersanay. Laakiin waa exampleka ayaa inoo hagaajinaya. Haddaba afartan ayaa qaarka dambe lagu weyneeyaa dumarka, inkastoo ay ku xidhan tahay markasta qaab dhismeedka jidhkaaga Ilaahay u abuuray, laakiin afartan baa ku caawinaya. Ta koobaad waa stop malnutrition. Waxaad iska ilaalisaa ama aad joojisaa nafaqadarrada jidhkaaga. Markastoo jidhkaaga nafaqadaro badan ay ku timaado, wuu kala weynaadaa oo wuu kala goraa. Markaa nafaqadaadu waa inay dhammaystirnaataa. Cunto fiican aad isticmaashaa, cunto diet le aad qaadataa, si jidhkaagu u habaysnaado oo qurux badnaado. Waxaa kaloo samaysaa stop sitting all day. Maalin oo dhan fadhiga aad fadhida stop garee. Waa inaad socotaa oo socdaad samaysaa oo fadhiga aad iska ilaalisaa. Meesha lagu fadhiistaa waa barida. Barida haddaad mar kasta ku fadhido, way lismaysaa oo way musfaarmaysaa oo way baaba'aysaa oo way rifmaysaa. Markaa iska ilaali fadhiga badan. Qodobka saddexaad waa egg. Organic egga inaad isticmaasho. Ukunta dabeecigaahi waxay leedahay high quality protein oo u saamaxda in murqahaagu si fiican ay u koraan, murqahaagu ay ku weynaadaan oo aad ka naaxdid kubabka, cududaha iyo badhida. Qodobka ugu dambeeya waa exercise, gaar ahaan gymka ayaa tegaysaa. Waxaad doonanaysaa haweeney personal trainer kuu noqota. Haweeneydaasi waxay kaa dhisi doontaa jimicsiga lagu dhiso qaarka dambe ama barida lagu weynayo. Qaabkaas ayaad maraysaa dabeeciga. Ha isticmaalin irbad inaad iskaga muddo, inaad wax iskaga dhajiso, inaad wax ku gurto oo marka aad ku weynayso oo wax fake ah aad isticmaasho. Waxaasoo dhani wax kuu soo laabanaya. Laakiin waddadaas afartaa dariiqa haddaad marto, afartaba waa afar useful ah, waa afar fruitful ah, waa afar aad ka helayso faa'iido la taaban karo, jidhkaagana ka muuqan doonta. Waa haddii aad markaa saluugayso goobta aynu tilmaamayna qaarka dambe. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Ila sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.